Waxaad moodaa wasiirkaasi inuu caado ka dhigtay wax ka sheega Somaliland iyo colaaddeeda. Runtii waxaad moodaa aad buu uga caanbaxay hadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadal hadal baa ku yidhahda hay odhanin, haddaad tidhahdana hay noqonin. Ninka ka tirsan dowladda maanta fadhiidka ah ee caadaystay colaadda Somaliland iyo la dagaalanka bulshaweynta reer Somaliland iyo horumarkeeda, waxaan leeyahay waan uga digayaa. Waxaan Soomaalida ku mahmaadaa, maxaa la yidhi, ina garcatay maxay hore ayay ku nabad gashay. In badan baa ayaanay dowladdan iminka cusubi ku jawaabin, waxay ka dhowraysaanu garan maayo. Inta badan dee shacabka iyo annagunbaa la hadalla. Xukuumadda waxaan leeyahay horta doorkeedii halkaa inay u jawaabaan waa la way gabtaan leeyahay, waana looga fadhiyaa. Wuxuu sheegayey hadalladiisi waxaa ka mid ahaa inuu mindaraf ilaa mindaraf Soomaaliya isagu maamulo, dowladda fadhiidka ay maamusho, joojiyeenna diyaaraddii ka soo qaadi lahayd wasiirkii arrimaha dibadda ka soo qaadi lahayd dowladda yara saaxiibka nahay ee maaragtay inuu joojiyey. Waxaa kaluu sheegayey oo aan aad ula yaabay, macnaha yani ninkaa weyn yani waxaa qabaa inuu dee qof maran unba caynkaa u hadli karaa. Reer Boorama la hadlayey, wuxuu yidhi wakhtigii qalinka waa la dhaafay, qalinka iska dhigoo qoriga qaata. Yacni nin weyn oo maanta xil maanta ummadeed haya oo ummad dhan oo deggan oo nabadgelyo iyo barwaaqo ku sugan doonaya inuu fidno ka dhex abuuro, oo miyaanay nacdashii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ku dhaceen? Alfitnatu naim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacanatullaahi man istiqadaha. Marka waa fidma wale, ma aha qof mas'uul ah. Anuu fidna walaan u arkaa, waayo qof colaadun ka shaqaynaya iyo Somaliland xumaanteeda waa fidna wale, waana nacdalan yahay. Waxaan leeyahay adeer, hadal hadal baa mar dambe hadalkaas waxa weeye waad muujisatee, cid kuu jawaabtaad weydiiyey, cid wax kaa qabatee, waxaan leeyahay dub isugu noqo, ninkaa intaa u dhaafi maayo. Tan kale, su-aashii kale ahayd Ceel Afweyn iyo sidii maaragtay ay u soo loo soo gunaanaday heshiiskaas, horta runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waanay inagu dheeraatay runtii oo muddo dheer bay colaaddaasi soo socotay. Waxa weeye ahayd qodax iyo ragaad inagu taagnaa buu ahaa. Falilaahi alxamdu wanicma walmanna, haddii Ilaahay inaga saaray, Ilaahay baa marka hore mahadale, markaaba labaadna ciddii ka shaqaysa baa mahadle, xukuumaddan iyo madax dhaqameedba. Reer Ceel Afweyn hal mid umaan leeyahay, waxaan leeyahay ku baraaruga aayadda Qur-aanka: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم من نعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار baa Ilaahay isagoo dadyoga muminiinta Ilaahay la hadlay wuxuu leeyahay war yani gacmaha iska qabsada oo isqabsada oo xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina, oo waxaad xasuusataan xilli aad colaad haydeenoo midkiinna midkiin aanu bixinaynin, idinka oo jahannamo iyo naar dul taagan oo Ilaahay idinka koriyey. Xasuusta baa Ilahay subxaana wa tacaala nimcadaas. Waxaa leeyahay nimcadaa maanta Ilaahay ina siiyey ay sabab tahay markaa xukuumaddani lama qariyo inteeda ay u tahay iyo guddida madax dhaqameedka ka shaqaysay. War nimcadaa waxaan leeyahay mar dambe ku mahadnaqa oo adkaysta baan leeyahay, adkaysta. Taana taasaan kaga gudbaya.
Xusbiga Kulmiye dhowaan khilaaf baa soo kala dhex galay. Bal khilaafkaasi baraha bulshada iyo dadyo kala duwan baa siyaabo kale uga falceliyey. Adiga ka siyaasi ahaan khilaafkaa maxaa kaaga baxay?
Horta niyo khilaafkaasi waxaa horta dee sabab uu ahaa aan qabaa, yani wuxuu ahaa dee xusbi xaakim buu ahaa. Xusbi xaakimkana had iyo jeer ale doorashooyinka wuu isa siiyaa, Afrikaanka sidaa lagu yaqaano. Marka waxyaabihii burburiyey Udub waxay ayaa ka mid ba ahayd in de ayagoo guushiisa siinaya laga adkaaday. Marka khilaafka horta waxaa keenaya dee doorashadii lagaga adkaaday baa keenaysa. Hase yeeshee Soomaalida maxay tidhahdaa? Rag waa kii kufe kacee kubkiiyo bowdada ka kala jaba, haddana kama ee kaalintii gaba. Qofku inuu kufo dhibaato ma laha, oo bini aadan uu turunturoon karaa, uu kufi karaa, laakiin waxa xun.
Inaad dee kici kari weydo. Marka Kulmiye anugu horta waxaan odhan lahaa, wuxuu ahaa dee xusbiga keliya maanta xusbi mucaaridka ah si weyn dadku u filayeen inuu kaalintii mucaaridnimo uu qaato. Ilaa haddana aan lahayn khilaafkaasi, laakiin uu ka yahay dee kow waxyaabaha dib u dhigay mucaaridnimadiisii. Aniguna runtii waxaan ka qabayba rajo oo ka siyaasi ahaan waxaan rajaynayey inaan noqdo, yacni inaan dee, maxay Soomaalidu tidhahdaa, rag damac iyo dacaritoona kama dhammaato. Runtii damac baa iga hayey, waayo saddexda xusbi qaran ee maanta jira dee waa saddex qabiil, waa saddex isku qabiil keliya ah, isku reer ah, waa saddex ninoo ilmaadeera. Inay wada ordaan oo wada tartamaanna macano weyna samayn mayso, xigmadina kuma jirto. Raashinkuna hadduu bilaa milix yahay cidima cuni karto. Marka aniga damac igu jiro waxaa inaan ama Kulmiya iska sharaxo ama labada kaleba aan la fadhiisto, aan idhahdo waa baldee sidan si maahee, dee sidaa wax u wadaan, eesh qiyaasak, in wax la bedelo waa muhiim weeyaane. Marka horta damac bay igaga jiray siiba Kulmiye. Marka waxaan odhan lahaa, haddaanay khilaafka dhexdooda aanay dhammaynin oo iminka isbeddel adag aanay keeninna oo tallaabo wanaagsan aanay qaadinna, dee wuu burburayaa, waddadii wadub buu maraya. Laakiin waxaan kula talin lahaa inaanay waddadii xusbiyada hore xusbi xaakimku ay mari jireen marka doorashada lagaga adkaado inaanay marin, ay ka soo kabtaan baan ayaan kula talinaya insha Allahu tacaala, oo ay isbeddel wanaagsan la yimaadaan iyo mucaaradad yacni adag ay la yimaadaan ayaan iyagana kula talinaya. Tan kale, isbeddelkii maxaabiistii runtii Somaliland iyo Puntland, wallahi anigu horta aragti ahaan yacni waxaan u arkaa inay ku tahay Somaliland dhaawac siyaasadeed oo xagga caalamka ka soo gaadhay inay ka tahay. Limaada? Somaliland waa dowlad la ictiraafsan yahay, dee Puntlandna waa Soomaaliya ka tirsan tahay. Dowladdeennana, xukuumaddeennana waxay sheegtay inay joojinayso wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland u socday. Haddana waa tanu maxaabiis bay isweydaarsadeen, waa Soomaaliya uun bay maxaabiis isweydaarsadeen. Weliba waxaan qabaa arrintaas in aad loogu degdegay oo aan laga fiirsanin baan qabaa. Limaada? Haddii waxaynu kala bedelanayno, dee meel waxaa la yidhaha cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Boogta meel aan ahayn, nabarka aan boogta ahayn haddaad dhaydo, meel aan meeshii ahayn haddaad dhaydo, dee waxba maad kordhinin. Dee waxaad noqonaysaa un dhurwaagii dudada cararan baad noqonaysaa. Anu waxaan qabaa in xukuumaddan inay dudada carartay. Limaada? Meel bay maxaabiis fara badan nagaga xidhnayd Laascaanood, rag baynu ishaynoo islaynayni, muddo dheer dagaalamayni, ciidankii ugu fara badnay, maxaabiistii ugu fara badnayd Somaliland haya, raggii ugu yacni geesisanaa gacanta ku haya. Kuwaasay ahayd haddaynu cid wax isdhaafsanayno inaynu ayaga isweydaarsanno, isdhaafsannaabay ahayd. Inkastoo dee gogosha ay ka gows adeegeen oo ay diideen uu madaxweynuhu u dhigay in badan, haddana xoog iyo xeeladba waxay ahayd in culayska la saaro raggaa haddii aynu ishaynay ee maxaabiista faraha badan laynaga haya, xoog iyo xeeladtii lagaga soo dayn karaba lagaga soo daayo. Waa haddii cid lala heshiinayo in ayaga lala heshiiyo oo ayaga maxaabiista la isweydaarsado ayaan anigu qabay. Laakiin maxaabiista iminka Puntland la isweydaarsaday, anigu waxaan qabaa fikir ahaan in waraabaha dudada cararun ay noqono, hadhow waxaynu ku gorgortanaaba aynaan helaynin. Haddii imanka nimankii abal heshiis aynu la gallo oo nimankaa aynu intaa dagaalamayna yidhahdaan bal heshiis baanu qaadanaynaa, maxaynu oo maxaabiis baynu iswadaarsigii baynu bilaabaynaa, maxaynu kula gorgortannaa? Wax u dhigma ma haynaa ragga aynu sii daynay? Dee waa maya weeyaan. Reer Laascaanoodna mid fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, inan baa waxaa lagu yidhi, naa raggaba si aad uga maarantid mindidaa qaado, geedkaba iska jar. Dabeete mindi baa loo dhiibay. Waxaa tii, wallahi inan ka maarmaa baan doonaya, ragba aanan maaragtay xaggooda u salaama naqsanin. Mindidii bay qaato, markay meel cidlaa tagtay ayay eegto, waxay aragtay de inaanay jariba karaynin geedkii, inaanay goynba karaynin. Dabeetana way ku soo noqotay, waxay ku tii, waryaalaheen, mindidana dee waxaan ma goyn karo oo waaye baa lagu yidhi. Dee wuu xushan yahay bay tiri. Waxaan kani wuu xushan yahay, waxaan goyn kara maaha. Waxaan leeyahay reer Somaliland way idin xushan tahay. Haddaa reer Sool tihiin, haddaa reer Laascaanood tihiin, Somaliland way idin xushan tahay. Tan iyo qiyaamaha Somaliland baa tihiin. Waxaan leeyahay yay idinlu goynin, yay idinlu goynin, durbaan cidla ah oo maran yaan laydin garaacin. Innagay dani naga dhexaysaa, innaga isku dal ah, yacni Ilaahay baa meel inagu wada beeray. Waxa weeyaan runtii waxaan leeyahay caqligu hayda shaqeeyo. Haddaan taa ku yara noqdo Puntland, qaar baa waxay leeyihiin Soomaalidu Dadkeenu waa aragtidu way kala duwan yihiin. Qaar ba waxay leeyihiin siyaasad bay ka rabtaa dowladdu, ka rabaa, maxay ahayd toy, Deni uu ka rabaa in madaxweynaha uu tartamo Soomaaliya. Ma xuma, waa dee rag, waa damac baa haya. Laakiin haddii baliba talanbo ay Somaliland uu taa kula heshiiyo oo xukuumaddan jirta uu kula heshiiyo inay ka taageeraan oo uu halkaaba gaadho, waxaan qabaa inay tahay yacni ay gud weyn ku dhacayso hamigii iyo himiladii ay 34-ka sannadood Somaliland ay soo lahayd iyo ictiraafka ay sugaysay. Waayo, nin Deni hadduu noqdo maanta madaxweyne, dee caqli baa loo baahan yahay. Wuxuu rabaa 10 sannood dambe inuu sii ahaado. Wuxuu samaynayaa maamul goboleedyada marka aynu baryayno ay xabaddu inaga dhaxayso, isagoo xoog dowladeed iyo xoog qabiilaba u adeegsanayo, doonaya inuu xoog ku qabsado ayuu rabaa, oo Laasacaano xoog ku qabsado. Macni Laasacaanood waaba ka tirsaneed, macnaha Ceere Gaabo iyo Sanaag iyo Soolbo inuu xoog ku qabsado rabaa. Ma nacas baa intuu madaxweyne noqday inuu kuu gooyo Laasacaanood iyo Sool? Ma nacas baad moodaysaa? War caqligu haydu shaqeeyan leeyahay dadka caynkaa u fikiraya. Marka anu waxaan leeyahay hortii horta dee la kala tegi maayo, laakiin Soomaali maxay tiraa? Haddii la doqon haddii la fictamo in la kala tegaya bay moodaa. Anu waxaan leeyahay culayska hala saaro dadka waxay naga dhexeeyaan. Reer Laasacaanood culayska hala saaro. Haddii heshiis lala gelayo, haddii la soo dhoweynayo, culayska hala saaro baan leeyahay. Wixii kale faraha laga qaado.